Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsanta haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan. Like, share iyo commentigana sidoo kale hanaga hilmaamina. Maalmahanba waxaan idiin soo gudbinayay halka ay wax marayaan wadahadaladii la doonayey in doorashada ka hor la isku afkarto, heshiis laga gaaro qaabkii mar kale lacag loo siin lahaa dadweynaha. Marka warar fara badan ayaa kasoo kordhaya, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya. Marka ha isdhehina Cilmi maalinba warar kala gedisan ayuu idiisoo sheegay. Marka waxaan idiin sheegay waxay yihiin hadallada ay odhanayaan ama warbaahinta ay siinayaan mas-uuliyiinta ku lugtale wadahadallada iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha Koongareeska oo iyaguna arrimahaasi ka hadlaya. Keligay ma ahan, youtubero badan ayaa jiro oo luqadda English ku hadlo oo cadaan iyo madow isugu jiro oo dadka waddanka iyaguna maalin kasta update ka siiya waxyaabaha kasoo kordha arrimahan. Marka aniguna waxaan u malaynaya inahay qofka keliya luqadda Soomaaliga dadka ku hadla warbixintan usoo gudbiyay. Marka ma ahan wararkan in anigu warar meel beena aan ka keenay ama kasoo ururinaya, laakiin waa actually mas-uuliyiinta ku howlan arrinta wadahadallada ee lacagtan waxyaabaha ay leeyihiin ayaan idiin soo gudbinaya. Markayaan qalad lay arkin haddii warar kala gedisan aan idiin soo gudbiyay. Wararkaasi waa kuwa kasoo baxaya mas-uuliyiinta ku howlan arrintan. Marka haddii aan sii gudagalo arrintii wadahadalkii, hadallo badan ayaa kasoo kordhay, warbixino badan ayaa kasoo kordhay. Haddii aan idiin dul maro, waxaan rabaa inaan soo kookoobo, waqtiga ayaan soo koobaya, ama raba inaan idinku badiyo. Shalay Nancy Pelosi iyo Steven Mnuchin, wasiirka maaliyadda iyo afhayeenka aqalka wakiilada, mar kale 45 daqiiqo ayay wada hadleen oo ay isla qaabeynayeen qodobada uu muranku ka taagan yahay. Marka Nancy Pelosi warbaahinta la hadashay kadib 45-taasi daqiiqo wadahadalka ay la yeelatay Steven Mnuchin, waxay sheegtay ay waraaq u dirtay ama war-saxaafadeed ay soo saartay ay u dirtay saaxiibadeeda dimuqraadiyiinta, waxaana u sheegtay in horumar ay ka sameeyeen wadahadalkii shalay 45 daqiiqo iyada iyo Steven Mnuchin ay wada yeesheen. Waxaana ay sheegtay inay ku rajo weyn tahay in heshiis la gaaro ka hor 3da bisha November oo ah maalinta doorashada madaxtinimada ay wadanka ka dhacayso. Nancy Pelosi waxay carabawday qodobo dhowr ah oo weli muran uu ka taagan yahay. Waxaa ka mid ah arrinta liability-ga oo ah in qofku haddii shaqada intuu tago kambaniga u shaqeynay uu xanuunsado, in aan qofkaasi uu kambanigaasi maxkamad la tiigsan karin. Haddii uu maqaayad tago, wax ka cuno, uu ku xanuunsado, in qof maqaayadaasi uusan maxkamad la tiigsan karin. Marka Republicaanka ayaa arrintaasi aqalka cad si aad ay u doonayaan. Dimuqraadiyiintu waxay doonayaan in shirkadaasi ama maqaayadaasi qofku uu dacweyn karo oo awood u leeyahay. Liabilitygaas weli muran ayaa ka taagan. Waxay sidoo kale sheegtay arrinta tirakoobka lacagta loo qonday inaysan weli ku qanacsanayn, laakiin waxay xaqiijisay in inta badan qodobada la isaga soo dhawaado. Weli nambarka ama xisaabta ay noqonayso muran ayaa ka taagan: ma 2 trilyan, ma 1.8, ma 1.9? Weli iyada nafteeda muran ayaa ka taagan. Laakiin waxay sheegtay in sharcigan uusan ahayn mid fudud oo hadda qoraalkiisa qayb ka mid a la bilaabay. Waxay tiri sharcigan waa wax sharci noqonaya, ma ahan marka wax fudud, waa wax aqalka hoose la horgeynayo, sanadka la horgeynayo, kadibna madaxweynaha uu saxeexayo. Marka ma ahanay tiri wax qalin inta lagu jiijiido horey laga sameynayo, waa wax la doonayo in si aada looga fikiro. Laakiin waxay sheegtay in iyada haddii teeda ahaan lahayd ay si aada ugu rajo weyn tahay in 1da bisha November ay soo socoto dadku ay awood u yeeshaan in kiradooda ay iska bixiyaan, taasi oo micnaheedu yahay waxay doonaysaa in doorasho 1da bisha November ka hor lacag la ansixiyo. Laakiin waxay tiri arrintu ma sahlana, welina wada hadal kuwuu socdaa. Dhinaca kale marka Steven Mnuchin maanta ayaa la filaya inuu waddanka dib ugu soo laabto. Galabta mar kale ayay Steven Mnuchin iyo Nancy Pelosi ay wada ballansan yihiin inay wada hadlaan oo wada hadalka ay sii wadaan. Marka way ka go'an tahay dhinacyadaasi in wada hadalka ay sii wadaan. Laakiin madaxa shaqaalaha aqalka cad ayaa isaguna warbaahinta hadal siiyey, CNBC ayuu la hadlay shalay galinkii dambe markii wadahadalladaasi yeesheen. Waxa uu sheegay in markii wadahadalka Nancy Pelosi iyo Steven Mnuchin yeesheen uu la xiriiray Steven Mnuchin oo bariga dhexe ku sugan, wasiirka maaliyadda, islamarkaana uu warbixin kooban ka siiyey waxyaabihii wadahadalkoodu ahaa. Kadibna madaxweynaha uu isaguna warbixin kooban sii siiyey, isagoo sheegay madaxweynuhu shalay dhowr jeer inuu soo wacay, wax ka weydiiyey halka wadahadalladu ay marayaan. Marka waxa uu sheegay Mark Meadows waxaa isagana ka mid ah in lacagta weli nambarka aan la isku afgaran. Waxa uu yidhi aqalka cad 1.88 ayay hadda doonayaan, Nancy Pelosina weli 2.2 trilyan ay taagan tahay, laakiin weli soo dhawaasho ayaa jirta ayuu yidhi, horumar ayaana wadahadallada laga sameeyey. Isagoo sidoo kalena xaqiijiyey in ay mar su-aal la weydiiyey ma caqabadda waxa ay tahay Republicaanka mase Nancy Pelosi, waxa uu yidhi Nancy Pelosi ayaa weli caqabad ah, sida hadalkiisa u dhigay. Laakiin waxa uu sheegay in horumar laga sameeyey, islamarkaana wadahadalkii oo halkiisa kasii socon doono maanta. Mitch McConnell laakiin ayaa war weyn ka soo yeeray. Mitch McConnell ayaa shalay waxa uu kulan qadaah albaabadu xirnayn uu la yeeshay xubnaha xisbiga Republicaanka, waxaana uu aqalka cad uga digay in Nancy Pelosi heshiis dhanka lacagta ay la gaaraan Ka hor doorashada, isagoo u sababeeyey, wuxuu yidhi waxay caqabad ku noqon doontaa qorshaha Senate-ka uu ku doonayo in uu ku ansixiyo garsooraha maxkamadda sare ee Madaxweyne Donald Trump uu magacaabay 26-kii bishii hore, judge-ka la yidhaahdo Amy Coney Barrett, oo la doonayo in 26-ka bishan oo Isniin soo socota ku beegan ay aqalka ay Senate-ku ay codeeyaan islamarkaana ay ansixiyaan. Barrett ayaa 3 maalmood oo su-aalaha waxaa weydiinayay guddiga cadaaladda ee Senate-ka, iyadoo sidoo kalena maalinta Khamiista ah 1-da duhurnimo la filayo in guddiga cadaaladdu ay u codeeyaan ansixinta Barrett, kadibna Senate-ka ay u gudubto oo 26-ka bisha oo Isniinta soo socota ku beegan la ansixiyo. Mitch McConnell isagu si toosa wadahadallada uguma lug lahan, laakiin waa laga maarmaan Senate-ka maadaama uu ka mid yahay dhinacyada ansixin doona arrintan. Waxa uu hadda uga digayaa marka Aqalka Cad inay heshiis la gaaraan Nancy Pelosi oo dhanka lacagta ka hor doorashada. Arrintaas waxa uu yidhi qorshaha ay ku doonayaan inay ku ansixiyaan garsooraha maxkamadda sare ayay caqabad ku noqon kartaa. Marka waa caqabad kale oo soo kordhay, inkastoo uu sheegay Isniintii haddii Aqalka Cad iyo Nancy Pelosi iyo Dimuqraadiyiinta ay isku raacaan heshiis inuu hordhigi doono Senate-ka si ay uga codeeyaan, laakiin hadal kale ayaa haddana shalay ka soo yeray. Marka arrintaasi waa arrin kale oo soo kordhay. Wuxuu ka mid yahay xubnaha dib u doorasho wajahaya sanadkan Senate-ka, waxaana la tartamaysa haweeney pilotka ahayd diyaaradaha dagaalka ee Marines-ka oo Kentucky ayayna kula tartamaysa. Isagu waa 78 jir, iyaduna waa 45 jir. Hadda marka Senate-ku waa 50, waa 100 xubnood, 53 ka mid a waxa ay yihiin Republican, 47-na waa Dimuqraadiyiin. Marka xalay waxaa lasoo bandhigay oo mooshin uu soo jeediyey Mitch McConnell lacagtii la doonayay in lagu caawiyo ganacsiyada yaryar si ganacsiyadaasi aysan u xirmin, laakiin waa ay diideen mar kale Senate-ka, waxaana loo baahnaa 60 cod inay helaan. 57 ayaa u codaysay, 40-na waa ay diiday. Shan xubnood oo ka mid ah xubnaha xisbiga Republicanka ayaa u codaysay sharcigaasi oo kasoo horjeestay. Waa shan xubnood oo Dimuqraadiyiina ayaa u codaysay oo Dimuqraadiyiinta kasoo horjeestay, waxaana xubnahaasi ka mid ah Maggie Hassan oo New Hampshire laga soo doorto, Douglas Jones oo Alabama laga soo doorto, Gary Peters oo laga soo doorto Michigan, iyo sidoo kale Jeanne Shaheen oo New Hampshire laga soo doorto, iyo sidoo kalena Mark Walters oo Virginia laga soo doorto. Shantaasiba sharcigaasi way u codeeyeen Senate-ka uu Mitch McConnell mooshin ahaan oo usoo hordhigay. Dimuqraadiyiinta ayayna kasoo horjeesteen, laakiin waxaa ka aamusay senator Republicana oo laga soo doorto Kentucky, Rand Paul, iyo sidoo kalena nin Kyrsten Sinema oo iyadana Arizona laga soo doorto oo Dimuqraada laakiin dhexdhexaada. Iyagu ma aysan codayn labadaasi oo way ka aamuseen. Marka 57 ayuu helay, 60 ayuu u baahnaa, 40-na way kasoo horjeesteen, isaguna waa guuldaraystay. Marka mar kale ayaa Mitch McConnell haddana la filayaa in sharci yar oo 500 oo bilyan inuu maanta Senate-ka soo hordhigo, laakiin iyadana waxaa muuqanaysa inuu guuldaraysan doono. Marka sanadkan waxaa muuqanaysa in Senate-ka laga yaabo inay lumiyaan Republicaanka, waayo 23 xubnood oo Republicana ayaa dib u doorasho wajahaya sanadkan. Waa doorashada 3-da November, halka 12 Dimuqraadiyiinana iyaga sidoo kale dib u doorasho ay wajahayaan. Marka waxaa laga yaabaa in meeshaasi ay ka soo baxdo in Dimuqraadiyiintu ay la wareegi karaan aqalka Senate-ka, laakiin la arki doona doorashadu markay dhacdo. Marka haddana maanta mar kale saaka waxaa hadlay madaxa shaqaalaha Aqalka Cad oo isaguna xaqiijiyey in 48-da saac ee soo socota laga yaabo in heshiis laga gaaro arrintan, laakiin ma ahan haddii heshiis la gaaro in horey laga ansixin doono. Waa in la qoraa sharcigan, la isla meel dhigaa. Dhinacyo fara badan ayaa muran uu ka taagan yahay, sida uu sheegay Mark Meadows, islamarkaana wuxuu xaqiijiyey inuu ku rajawan yahay in 48-da saac ee soo socota heshiis la gaari doono. Marka weli wada hadalladu way socdaan. Mitch McConnell hadda waxa uu uga digayaa Aqalka Cad inay heshiis la gaaraan Nancy Pelosi ka hor doorashada, laakiin wadahadalladu meel wanaagsan ayay marayaan. Maanta wasiirka maaliyadda waddanka ayuu dib ugu soo laaban doonaa, Bariga Dhexe ayuu kasoo laaban doonaa. Isaga iyo Nancy Pelosina galabta mar kale ayay qadka telefoon ku wada hadli doonaan, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in soo dhawaasho ay jirto, laakiin weli khilaaf uu taagan yahay. Nancy Pelosi waxay sheegtay inay ku rajo weyn tahay in ka hor doorashada heshiis la gaari karo. Marka haddii heshiis la gaaro, waa in sharcigan la qoro, la isla meel dhigo, kadib aqalka hoose la geeyo oo ansixiyo, loo gudbiyo Senate-ka, kadibna madaxweynaha. Laakiin haddii heshiis la gaaro oo inta badan qodobada la isku afkarto, ansixintaasi hal maalin gudaheed ayay noqon kartaa in aqalka la geeyo hoose uu ansixiyo, Senate-ka la geeyo ansixiyo, kadibna madaxweynaha isla hal maalin ayay arrintaasi dhici kartaa ansixinteeda. Laakiin muhiimaddu waxay tahay horta in wax la isku afkarto, lacagtu intay la ekaanayso lagu heshiiyo, isla markaana markii lagu heshiiyo kadib ay noqoto in dhinacyadaasi dhan la horgeeyo si loo ansixiyo. Laakiin hadda wadahadalladu meel wanaagsan ayay marayaan. Mitch McConnell war fiican kama soo yeerin shalay, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in weli isoo dhawaasho ay jirto, laakiin haddana weli ay doodu taagan tahay.
Qodobada qaar inta badan la isku afgartay, qodobada qaarna weli muran uu ka taagan yahay oo laga wada hadlayo. Rajo wanaagsan ayay dhinacyada wadahadallada ku howlan ay muujinayaan. Bal aynu ka warsugno waxyaabaha ka soo kordha. Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaa wixii war oo ka soo kordha. Subscribe saar, gambalaalkana fura si aad u hesho warbixinadan soo geliya. Like-ta, share-ta iyo commentigana ha naga hilmaamin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.